Markaana waxaynu eegeynaa bal Afrika iyo mowqifkeeda duulaanka Ruushka ee dabcan Ukraine. Ma la odhan karaa duulaanka Ruushka ee Ukraine Afrika bar ka mid ah garab ayuu ka helay? Taliyaha ciidamada dhulka ee Uganda, Genaraal Muhoozi, ayaa si weyn u taageeray duulaanka Ruushka ku qaaday Ukraine, isagoo sheegay in Madaxweyne Vladimir Putin uu ku saxnaa inuu tallaabo ka qaado Ukraine. Inta badan bini aadamka, kuwaas oo aan caddaan ahayn, waxay taageeraan mowqifka Ruushka ee Ukraine, ayuu yidhi Genaraal Muhoozi. Putin gabi ahaanba waa saxan yahay. Markii USSR ay dabcan Cuba dhigtay gantaalada hubaysan ee nuclearka 1962dii, reer galbeedku waxay diyaar u ahaayeen inay weeraraan. Hadda marka ay NATO ay sidaas oo kale sameeyaan, waxay filayaan in Ruushku sameeyo si ka duwan, ayuu isweydiiyey. Generaalkan waa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Africa. Wuxuu noqonayaa sargaalkii ugu horeeyay ee si cad u taageera Ruushka oo reer galbeedka ku eedeeyeen dagaal iyo qorshe lagu burburinayo Ukraine. Ruushka ayaa toddobaadkii hore bilaabay inuu weeraro bartilmaameedyo militari ah uu ku yaala Ukraine, maalmo kadib markii uu aqoonsaday madax banaanina siiyey labada jamhuuriyadood ee ka go-ay oo kale ah Donetsk iyo Luhansk. Putin ayaa hore ugu cadeeyey quwadaha reer galbeedka inay jebiyeen ballamo ay qaadeen oo ah in aan la ballaarin NATO, isbahaysiga military oo la asaasay 1949kii, gaar ahaan si ay uga hortagaan Midowgii Sofiyeed ee Yurub. Hogaamiyaha Ruushka ayaa ku eedeeyey NATO inay khiyaanayso Ruushka, isagoo siinaya damaanad 1990meeyadii in aysan ku ballaarin doonin hal inji oo dabcan beri ah, ballanqaadyo loo sameeyey hogaamiyihii Sofiyeed dabcan ee berigaas intii lagu jiray wadaxaajoodadii u dhexeeyey galbeedka iyo Midowda Sofiyeed ee ku saabsan mideynta Jarmalka. Mas-uulka waxa uu sheegay in heshiiska lagu heshiisiinaya Jarmalka uu si cad u qeexaya in aan la samayn doonin qaab dhismeedyo ciidan oo cusub qeybta bari ee dalka. Ciidan dheeraad ah lama daabulayo, wax xub ah oo wax gumaada lama dhigin. Waxa uu sheegay wixii soo kordhay tan iyo 1990kii, iyadoo dalal badan ay go-aansadeen inay ku biiraan NATO, wuxuu ahaa xadgudub ku ah ruuxa hadalada iyo damaanada looga sameeyey 1990kii. Arrintu waxay qaadatay door dhexe markii Putin uu amar ku siiyey ciidamadiisa qalabka sida xuduudaha Ukraine oo dhowaanahan qaarkood u diriri jiray dabcan ama u diri jiray gobollo go-ay in uu Ruushku taageersan yahay. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa Ruushka ku eedeeyay gardarre iyo ku-xadgudbidda sharafta dhuleed ee Ukraine. Jenaraal Muhoozi oo koorsooyin ciidan kusoo qaatay Maraykanka, Ingiriiska iyo Shiinaha ayaa soo jeediyay in Ruushka iyo Ukraine ay si dhaqsaa u xallin karaan khilaafaadkooda. Ilaa hadda sida Ruushka howlgalka gaarka ee Ukraine uu ku lug leeyahay wax waan bartay taas, weligaa waxba ma dhaafi kartid walaalayaal, ayuu yidhi Muhoozi oo dhowaan qabtay wadahadallo uu la yeeshay madaxweynaha Rwanda Paul Kagame si loo soo celiyay xiriirkii labageesoodka ahaa ee u dhexeeyay labada dal ee dariska ah. Taariikhda iyo dhaqanka Ruushka iyo Ukraine ayaa waqti badan isku xiran. Waxay wadaagaan isla diinta Masiixiga ah ee dabcan ee lagu magacaabo Orthodoxka, luqadooda, dhaqamada iyo cunooyinka, iyada oo ay wadaagaan xuduud ballaaran sida ka muuqata. Aynu kasoo laabano mowqifka sargaalkaas Ugandhayska ah, sidoo kalena ah wiilka uu dhalay madaxweynaha hadda talada wadanka Uganda haya. Waqtigaan haya umaleyna warbixin kala gacanta ku haysaa.
Aad iyo aad, Cadirusow. Dabcan dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya wadamo badan buu iyaga laftooda isku diri doonaa sida la arki karo, oo waxaana hadda ka hor ama dabcan marka uu warbixintan soo saaray taliyaha ciidamada lugta ee Uganda, ahna wiilka uu dhalay Museveni, Muhoozi, Generaal Muhoozi, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan South Sudan, wadanka ugu daada yar Africa, ayaa dabcan tilmaamay inay arrintaasi cawaaqib xumo ay ku noqon doonto wadanka Uganda, oo dabcan uu ku tilmaamay inay ay hadday si bareer ah oo cad oo dabcan aan lahayn cadeymo ay ku dhex ama labada dhinac dhinac ku aadayaan oo ay si indhala-aan u taageeraan Ruushka iyo howlgalkiisa uu Ukraine ka wada, inay noqon doonto iyaguna wadamada kusoo xigay cunaqabateynta iyo inay safarada laga xaniba ay imaan karto. Marka weli hadalka safiirka Midowga Yurub u qaabilsan South Sudan uu ka sheegay ama uu sheegay warbaahinta Uganda iyo Muhoozi iyo Museveni toona weli kama jawaabin. Se waxaa la leeyahay bal wixii kasoo baxay iyadana waa la arki doonaa.